Asalaamu calaykum dhammaan. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Maanta meeshan waxaan usoo fadhiisanay habeen hore qaladkii dhacay inaan ka raaligelino walaalaheena Maxamed Gurgaate aan u gafnay. Gafkaasna waxaa naga keenay wax noola bilaabay, waana la soo caayay, ilaa haddaana la caynoyaa, laakiin annaga ayaga kuma dayanayno inaan ka roonaano. Waxaa layidhi haddaan la kala roonaanin rooma do-o, ma fahmaysiin? Marka waxaan ka bixinaynaa apologize weyn, raaligelin weliba. Waxaan kaloo halkan, ma aragtay, aan aad iyo aad iyo aad aad ugu xumahay fanaankeena weynaa, Allaha u naxariisto, Cumar Dhuule Cali. Habeen hore magaciisaa lasoo qaaday. Especially aniga waxaan soo bartay walaalkay Qaalid Cumar Dhuule. Aad iyo aad waxaan ku leeyahay, macnihii qof intuu bili-aadan yahay uu bili-aadan yahay, mana jecleen in marxaladaas oo walaalkay iyo familkaas lasoo dhexgelsho, ma jecleen. Waa mahadsantihiin walaalayaalow, 1001 jeer naga raali ahaada. Sheekada way dhammaatay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Habeen dhaweyd horta wixii dhacay aadaan uga xumahay, waxaana iga keenay xanaag. Annagii gabdhaa ishaysanay, dad badanaa soo galay, danaana kusoo galay, oo weliba iyagaba qabiil inta wacdeenay yireen hala soo galo, soo baxa, soo baxa. Anigana horta waa xanaaqay markaas, waxaan sameynaya ma ogi. Horta ana madax yaraan qabaa, ma fahanteen? Marka xanaaqaygana waa dhow yahay. Waxaan ka xumahay qabiilka Soomaaliyeed aan wax ka sheegay. Marka taas horta waa ka qoomameeyey, waana ka xumahay saddex gabdhood awgood inaan qabiil dhan u jaa-ifeeyo. Macnaha anigana waa qaldamay, waan xanaagay ilaa iyo hadday, laakiin cayta mooyaan. Annaga maadaama nala ceshtay, walaalna ceshtay, tolna ceshtay, ehelna ceshtay awgeed aan ku aamusaynaa. Saddexdiina naagoodow, waxaad doontaan hadda iyo kadib ku hadla. Waxaad ku badbaadeen walaalaha Soomaaliyeed, eheladiina dhalay, asxaabteeni oona yiri dambe ha jawaabina. Ma fahantay? Soomaali Maxamedey, idinkan raalli aada. Qabiilada aan u gafay 1001 jeeraan ugu xumahay, hana ii qorina qof caraysanaan ahay. Saddexdiinane Soomaali madaxeeda ku badbaada. Dambe codkeena iyo hadalkeena cid danbuu soo gaaraya malaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar labaad aan kusoo laabtay mikrofoonka. Horta waxaan sidoo kale raaligelinayaa dhammaan kooxdeenna ay igu weyntaha Habar Faynuus Sheekh Daahir, uu ku xiga Abuukar Mahadi. Maantay la-aantood inta ma soo fariisaneen. Kooxdeennana dhammaanne in wax xun aan sameynay ayna dareensiiyeen oo aad iyo aad wax looga xumaada aa suubiseen. War 3 habeen ma seexanin, 3 habeen, I mean 3 habeen. Ani horta indhahan la isku mageen, naagtana codkaaba ka xiranba. Macnihii meel kastaa nagala soo weeraray. Kooxdeena number one waxay dhaheen, "Waay aad waxaan u suubiseen?" Koley bishaba jidkeeda waa gaftaa, bishaba jidkeeda way gaftaa. Annaga waa qaldanay, magafa Ilaahay waaye. Wixii aan sameynay, kooxdeenna iyo dhammaan taageerayaasheenna waxaan diyaar u nahay inaan ka raaligelino, raaligelin weyn aan ka siino qof walba oo wax soo gaaray oo dhibaato dareentay, inaan qof walbaba saan u qancin karna aan u qancino, idinka Ilaahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar dambana waxa inaysan dhicin, annagana afkeena aan ka adkaano. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, way socotaa ilaa hadda, waa nagula kalifay, laakiin ilaa hadda way socotaa. Ilaa munu haddaan la karoon maxaa roomado, ilaa hadda way socotaa sheekadii. Gabdhihii way caaytamooyaan, laakiin anaga dadka roon aan noqono. Heerka waxaan kusoo gaarnani kala ronaashaha waaye. Aan dadkii qof walba markuu soo caaytamo haddaan ka daba caaytana, macaan maaragtay, dhibkaasii badanayo. Adin hadda waa kana codka wili xataa waa ka xiran yahay, ciilaa dhuunta ku kala go'naay. 3 habeen ma seexan, aniga ma seexanin, dhibaato badanaa noo timid.
Ani waa Seexda, been sheegi maayo, laakiin waxaa codkayga u xirmay.
Ani ma seexan wallaahi.
Meel la iga soo wicin ma jirto.
Absolutely waa.
Meel la iga soo wicin, eelaa dhihin, qaraabaa dhihin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weli xanaaqi ani waa igu jiray, because ilaa xalay aa la cayta mooyaa, ilaa saaki waa la cayta mooyaa, weli xanaaqayga waa taagnay. Waxa iga jibiyey waa ninka la yiraaha Abuukar Maadi, oo Ilaahayna igu ogyahay, rasuulna igu ogyahay, oo yiri wax walba Muna maanta madaxayga ku laq. Ma fahanta? Ani dagaalkan kuma jirin. Waxaa isoo geliyey naagtan la yiraaha Xamdi Galgacal. Xamdi Galgacal atariisha maaha, fanaanad maaha, meesha qabiilay u timid. Aniga markaa qabiil maadaama loo yimid, qabiil ma dhaafin. Ani controlkaaba iga dhum. Horta waa xanaaqay. Dad ma jiro markay xanaaqaan waxay samaynayaan aqoonin. Ani dadka hadda noocaas ahay.
Ma fahantay?
Haddana waa Iskontaroolaynaa xanaaqeen inaan Kontrolamunoy.
Maya. Aniga waxay soo duubaan dambe horta ma dhegeysaa.
Ha dhegaysanin.
Sababtoo ballan ma qaadi karin.
Absolutely.
Hadday soo duubaan anoo dhex taagan leh arkaa.
Haba dhegaysaninbo.
Ma fahan?
Haba dhegaysaninbo.
Laakiin saddexdiina naagood waxaa idin leeyahay inaa qabiil dhan la jaa-ifeey idinkaa keenteen. Marka waxaan caayadan iyo waxaana keeneen, annaga qabiil ma ujeedin inaan u gafno. Saddexda naagoodaa keenay, ilaa haddana hadlooy caytamooy. Saddexdiina iska hadla xoraatihiin. Annaga waxaan ku joogsanay ummadan Soomaali, taageerayaasheena, dadka aan la shaqaynayn, familkeena, ehelkeena, directorkeena, intaas madaxooda aan wax walba kula qoynaa. Anything aa idinka tiraahaan, especially Maama Fenus. Maama Fenus, hooyadeenaa tahay, waalidkeenaa tahay. Amarkaagi wax walba aad nagu xukuntay waan qaadanay.
Qaadanay.
Waan yeelnay. Waxaad naga waanisayna dib dambe uma dhacayaan.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalahay Maxamuud Maxamed Gorgaate, waxaan ka codsanayaa, maaragtay, wixii dhacay inaysan qalbiga ku qabanin. Maalin kasta dadaa la iska dilaa, wiili abtigiisa isdilo, faataxaa la kala qaataa. Tanna waxay ka dhigan tahay faataxdana kala qaadano. Walaalahayna tihiin, shala saa noo aheedeen noo ahaada, maantana annagana sidii hore aan kaga sii dhownahay. Walaalahay, aada umahadsantihiin. Bolojaagan raaligelintaana naga qaata. Asalaamu calaykum.
Dadaa dad iska dilo oo micnaha iska cafiye, ma fahanteen? Annaga saddexdaas naag aa nagu kaliftay qoomiyad dhan inaa u jaa-ifeyno. Marka raalli naqda. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.